Waa kilomitir 4, gaar ahaan meesha ay warta ah ee biyuhu ay ku dhacaan, oo sida injineerkuba hore ugu sheegay degmooyinka Hodan iyo Wadajir iyo Waaberi biyaha ka yimaada ay fadhiisan jireen, bacdamaa bulaacadihii ay istaageen oo bulaacadihii ay xirmeen. Waxaana noogu xigi doonaa halkan howlgala laga samayn doona hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaana la qaban doonaa shaqo kumeel gaar ah oo in xoogaa si biyaha ay u hayn karto qashinka iyo wasaqda laga saaro, lana hagaajiyo meelaha biyuhu ka imaanayaan. Waxaa noogu xigi doonaa Efesione, waddada jayga ah ee airboorka gasha ee labaad, hadduu Ilaa yidhahdo, ayadana oo bulaacad kale ee degmooyin badan ayadana bulaacadii ka gudbi jirtay ay halkaas ka go'an tahay, oo runtii mujtamaca gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Waaberi iyo bulshada airboorka runtii danaha ka yeelataaba ay dhib ku qabaan.
Waxaan rabnaa waraha ama biyoqabadyada dadka dhuumaha ku soo xirta inay waxa waaye ay ka waantoomaan, ay ka joogaan. War kasta ama meel kasta oo biyoqabada waxaa lagu soo xiraa, ama labaajooyin ha ahaato, ama musqulo ha ahaato, ama guryo ha ahaato, ama isbitaalla ha ahaato. Dadkaasu dhibaatada qayb ayay ka yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa qof kasta inuu waxa waaye qorto boosaneer uu qoto, biyihiisa halkaa uu ku ilaaliyo, ousan dadka ku dhibin. Biyaha meeshaan yaalla waxaa laga yaabaa inay go'i lahaayeen iyo biyo lamida, laakiin dhumo ayaa dad ku soo xirteen, ama guryo ha ahaadaan ama goobo ganacsi ha ahaadaan. Marka waxaan rajaynaynaa dadku inay ka daayaan. Haddaysan sidaa yeelin, waxaan samayn doonaa in ciidamo loo sameeyo dadka ganaaxa la xisaabtama. Qof kasta waxaa la rabaa inuu dalka iska xil saaro oo siduu gurigiisa u ilaalinayo oo danta caamkaana u ilaaliyo. Laakiin qofka gurigiisa hadduu inta wasaqda ka saaro oo laamiga wasaqda dhigo, waxay noqonaysaa taasu mas-uuliyad darro waaye. Marka waxaan rajaynaynaa qof kasta inuu nala qaato mas-uuliyadda. Biyuhu meeshaa markay ka yimaadaan in lagu xiro dhuumo, lagu xiro dhuumahaasuna badda toos ay u aadaan. Marka waxaa ka shaqaynaya injineeradii ku shaqada lahaa oo ayaan baryahan oo dhan waxa way qiimeyn ku waday.